Qofka mu'minka iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu qadarka rumeeyo. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka rumee maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa afar arrin ama afar martabadood ama afar rukni buu leeyahay qadar rumayntu. Kow, waa inaad rumaysaa wax kasta oo koonkan ka jira ama ka dhaca in Ilaahay og yahay. Rukniga labaad waa inaad rumaysaa waxaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray oo looxul maxfuudka ay ku qoran tahay, oo halkan kataba maqaadir alkhalaa'iqdan way qoran tahay. Ta saddexaad waa inaad rumaysaa waxaa in Ilaahay doonay inay dhacaan, Ilaahay ogolaanshihiisay ku dhacayaan. Ilaahay haddaanu doonin may dhaceen, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Ta afraadna waa inaad rumaysaa waxaan Ilaahay abuuray, khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray. Marka beyt baa lagu jamciyaa arkaantaas qadarka, afartaa rukniyo: cilmun, kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun waa ogaan, Ilahay wax walba waa ogyahay, wax Ilahay ka qarsooni ma jiro. Kitaabatu mawlaana, rabbigeen qoritaankiisa, iyo mashii'atuhu doonistiisa, wa khalquhu iyo abuuristiisa, wa huwa iijaadun wa takwiinu.